Dowladdaanna wax ka jira malaha. Maanta way baxday madaxweynihii dhammaay ee dalka Etoobiya oo aaday. Dowlad kugu haysato xuduudkaaga.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo.
12 bilood oo qaylo, dagaal iyo Etoobiya naceeb kadib, sawirkan ayaa soo baxay. Sawirkaas intuusan soo bixin.
Meeluu dagaal ka furma jirto. Kan isagaaba Daacish, Al-Shabaab, kan alla xirniyo qola lagu rido tuugu tuugu aan way haa.
Farmaajo maxaa leedahay marka maadaama
Guul madax.
Magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay cadowgeena Soomaaliyeed. Cadowgeena ma ahan, uu yidhi, Al-Shabaab bis laba cadow.
12 bilood oo qaylo, dagaal iyo Etoobiya naceeb kadib, sawirkan ayaa soo baxay. Sawirkaas intuusan soo bixin, 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, siduu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Etoobiya waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabirinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Dhammaanteen waanu ka sinnayn nacaybka Etoobiya, iminkana waan ka simannahay. Laakiin madaxweynaha ayaa ballanta nooga baxay oo sidan ula farxaya Etoobiya. Shalayna waxay ahayd cadowga koowaad ee la iska dhicinayo ee aan Soomaaliya waxba u gelin. Muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa sawirkan ka soo baxay Etoobiya? Soomaaliya iyo Etoobiya markan waa walaalo, mana ka dhexeeya khilaaf. Xasan Sheekh ayaa sidaasina leh, madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaana qaybta hoose ee commentiga. Sanadkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 1-dii Janawari 2024 ilaa December dhammaadkeedii, waxaan ku jirnay dagaal dhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalkaasi Etoobiya ayaa lagu qaaday. Madaxweynaha af iyo idin ayuu ku dagaalamay. Etoobiya waxba ma aha xitaa waa uu dhahay, hala la dagaalamo, hala isku diyaariyo. Dhallinyaradana waa uu gubaabiyey, laakiin ugu dambeyn waa uu naga baxay. Innaga oo meel taagan oo u diyaarsan inaan Etoobiya la dagaalano oo aynu dagaal af iyo idin ku qaadno ayuu ballantii madaxweynaha nooga baxay. Keligii ayaa baxay, Etoobiya la heshiiyey. Sawiradaad arkaysaan ka soo baxay. Maantasa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waa walaalo. Shalay waxay isku ahayeen cadow. Siyaasadda Soomaaliya ayaa taasi ah, mana lahan sal fadhisa. Waxaana maanta ummadda Soomaaliyeed gebigoodba ay mid ka yihiin in Etoobiya in lala heshiiye ay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo dhibaato weyn oo Soomaaliya ay qabto. Siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay sawirka aad aragteen ee hordhaca aan idinkugu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaracan ayuu ku tilmaamay sawirkan, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan lahayn ballan iyo axdi. Shalay baarlamaanka iyo shacabka ayuu ka orkacsaday, maantase heshiiska uu galay cid og ma jirto oo aan isaga ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale baraha bulshada sawirkan ayaa haysta, aad ayaa loo dhaleecinaya madaxweynaha, waana laga soo horjeedaa dhammaan, sababtoo ah madaxweynuhu shalay garbihiisa ayaa la buuxiyey markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku dhaceen. Somalilandna heshiis ayaa la gashay, waxaana gebi ahaanba Soomaalidu ay heshiiskaasi ku tilmaameen been abuur. Laakiin maanta su-aashu waxay taagan tahay, heshiiska madaxweynaha iyo Etoobiya ay galeen sidee laga yeeli doonaa? Intoosa mari doonaa? Shacabkusa sidee madaxweynaha ay u aamini doonaan? Su-aalo badan ayay shacabku qabaan oo isweydiinayaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa shacabkii Koonfur Galbeed ku sugnaa ee caalamada Etoobiya markii ay qaateen, Etoobiya taageereen, la yidhi waa Etoobiyaan, Soomaali ma ahan, loo gafay, ihaano ay ku dhacday dadkii Soomaaliyeed gebigooda iyo siyaasiyiin xitaa ay u gafeen. Kuwaas maanta waa wadaniyiin, sababtoo ah ay kasoo horjeedaan Etoobiya heshiiska la gaaray. Shalayse waxay ahaayeen mucaarad. Sidaas ayaa taagan. Reer Koonfur Galbeed waa in looga garaabaa oo madaxweynuhu si gaara u garaabaa, wixii shalay ku dhacayna laga raaligeliyaa, sababtoo ah shalay Etoobiya ayay taageereen iyada oo xiisadu meel xun taagan tahay. Maantase madaxweynihii Soomaaliya ayaa la heshiiyey Abiy, waa la qoslayaa, wuu la dhoola caddeynayaa. Xalay Addis Ababa ayuu ku hoyday. Ma jirto cid heshiis kula ah oo ama Soomaali ah ama qof kale ah oo arrinkaasi taageero ku ah ama madaxweynaha u ogol. Marka reer Koonfur Galbeed waa in looga garaabaa wixii ku dhacay sanad ka hor ama bilo ka hor markii ay taageereen Itoobiyaanka. Aduu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga.
Dowladdaanna wax ka jira malaha. Maanta way baxday madaxweynihii dhammaay ee dalka Etoobiya oo aaday. Dowlad kugu haysato xuduudkaaga inaad kala gorgortanto, ma aragtaa, baddayda iyo waxyaabo noocaasa aaba qalad. Ee maantana Etoobiya laga casuumay, Abiy Axmed iyo balaayo u tegey. Hub marka anoo isku aadistay afartoo cunug aa ku dhex haysan kara. Camar waa la haysta, hadda Jacfaraa haysto, waxaa haysto dad badan oo qabiilaha haysto. Amarkaas wax ka jira male niyo. Dowladda hadday hubka iyo arrimaheeda soo dhex gasho, nin xaajiyo wallaahi xaafadeeda degan xitaa oo taliye ah wuxuu haystaa 20 cunug oo haystaa, qoryo oo aanan u sharciyeysnayn oo haystaa.
Oo habeenkii dadka ku dhibaateeyaan, xilliyada saq dhexeed soo kacaana waxay rabaan iska ridaan. Marka dowladda way wanaagsanaaneed in la aruuriyo, laakiin waa goorma? Marka ayaga iyo gaangistarada waaweyn ee laga qaado waa.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad baad umahadsantihiin.
Meeluu dagaal ka furma jirto. Kan isagaaba Daacish Al-Shabaab, kan alla xirniyo, qol lagu rido, tuugu tuugu aan way haa.
Farmaajo maxaa leedahay marka maadaama tahay?
Guul madaxweyne madaxa noo soo laabtay mar labaad, tuugu tuugu aan way, qol ku xira.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, kii dalka iyo dadka wax u qabtay, aadna taageersan tihiin. Sawirkiisa la baxa.
Aniga miya? Aniga miya?
Adigu.
Waxaan ku leeyahay, maaragtay, horta nin loo waxba isma dhaaman saaxib, dalkan waxba imaysa qaban. Dalkii burburkii waa noogu tagnay, burburkiina waa noogu imaana saaxib. Teeda kale, labadu saaxib maanta waxaa isleeyahay wax dhaama waa Farmaajo. Farmaajo dalka xoogaa waxbuu qabtay, asagoo rabo inuu dhammaystiro waa marka dalkii xoogaa waxaa soo galay doorasho, saasaan ugu kala tegay. Marka saaxib, ninkaan markii xilkii wuxuu hayayna ninkaan u dhiibay, ninkaan la rabay inuu dhammaystiro, ninkaan waxba muusan dhammaystirin. Nimankaa saaxib, xaalku waa isku mid, waxba ma isdhaamaa deerto.
Ay mid dooro.
Xasan Maxamed saaxib, dal xoreeye.
Dal xoreeye. Maxaa ku taageertaa?
Ninkan dalku wax u qabtay, dadka wax badan buu kusoo kordhiyey. Waa ninka keliya dalka nabad ka dhigay weeye ninkan. Soomaali dhima ninkan wadata.
Balse intuu xilka hayay Soomaali oo dhan waa isdagaash. Maxaa la isdhihi karaa?
Soomaalida isma dagaalan, Soomaali ayaa isribine.
Soomaalidii oo dhan baa isdagaashay intii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka wax uu qabtay baa la dhihi karaa mise waxba muusa qaban?
Ninkan dalka wax uu qabtaa, dalka dadku kala yareynaya bis, dadku kala yareynayaa.
Intaas.
Haa, saas weeye.
Aad iyo aad. Adiga mid dooro.
Saaxib, waxaa sheegaysaa anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniyo. Tuugii wey markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal, iyo maamul goboleed kastaana dagaalka jirin ma jiro. Jubbaland baa ugu sokaysaa, kuwana ugu Khaatumo, Puntland, meeluu dagaal ka furma jirto. Kan isagaaba Daacish Al-Shabaab, kan alla xirniyo, qol lagu rido, tuugu tuugu aan way haa.
Farmaajo maxaa leedahay marka maadaama tahay?
Guul madaxweyne madaxa noo soo laabtay mar labaad, tuugu tuugu aan way, qol ku xira.
Inaan barakacna waa diidnay. Dowladda waa rabnaa, inaan barakacna waa diidnay. Dooni mayno barakaca, dooni mayno.
Waa qeylshay, diiqu waa yaabay, wax ma harin adeer. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dooni mayno ganacsatada, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno dadka rumayga, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno, ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed ha fiiriso meeshaan, ha aragto. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Barakaca ma rabno. Barakaca dooni mayno. Dooni mayno. Inaan barakacna dooni mayno.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay cadowgeena Soomaaliyeed. Cadowgeena ma ahan uu yidhi Al-Shabaab bis, laba cadow aan leenahay, midna waa Etoobiya. Haye, maantana maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay horta?
Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, shalay saasoona dhahay, garabkiisaa istaagna. Maanta maxaa dhacay? Manala tashta? Maya. Maanta bal ila fiirsada. Haye, sidaa arkaysaan madaxweynaha Soomaaliyeed sidii lagu soo dhawey waa aragtaan, laakiin shalay waa la dil rabay, Etoobiya waa lagu dil rabay, naftiisa qalqal la gelihayay. Maxaa keenay maanta in lasoo dhaweeyey, shalayna la dil rabo? Maxaa keenay? Waxaa keenay wixii ka dhacay Turki oo ahay Xasan inuu badda saxiixay. Sidaa arkaysaan gabdho yaroo xabad ka ciyaaraya inta lagu soo dhaweeyey garoonka Etoobiya, waa kaa sida waxaa waaye qoole biyo cabay, saas madaxweyne madaxa saas dhahay, qandhe salaan xun, salaantaanaa kugu nacay. Calaa taxaal waa qanacsanya, waa faraxsan yahay. Maxaa keenay? Shalayna wuxuuna dhahayay Etoobiya waa cadow, ay iska celino, Soomaaliya dabadoo naga riixay, waana dirdiraya. Laakiin maanta asagoo nala tashano intuu baxay Etoobiya ka dhacay, waa kaas quslay u faraxsan. Hayaa la tashata marka? Xasan Sheekh Maxamuud bad ma diidaneene, wuxuu diidanaa baddaa Muuse Bixi dhiibaya u diidanay inuu badda asiga dhiibo rabo, asiga gacantiisa ku dhiibo, qoyaanka iyo dheefta asiga qaatuu rabay, amba waa cabsi. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaalida kale oo isdiidan oo walaalaha ah inuu la heshiiyo oo meel walba uu soo maro oo Ilaahay kuma ayaga la heshiiyo dhinac walba oo ka quusan waayo, waxaa uga fududaatay inuu Etoobiya ka quusan waayo oo iska tuugo ayaga qanciya uga sawaabtay. Bal fiiriya, Etoobiyadana laleeyahay ciidankeedaa la bixin rabaa, waa la nacay, waa la iska celiya, waa been. Waa kaas madaxweyneheenii baaba Ilaahay kuma daraade faraxsan oo aad u faraxsan. Haye, maxaa keenay? Waa wixii ka dhacay Turkiya. Waa wixii shalay waa la dil rabay, saa ogtiin. Waxaa waaye hotel asoo joogaa la dil rabay, waa lala soo baxsaday, baabuura waxaa loo saari rabay, waxaa waaye qarax naftiis hasiko ku baxsiyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jabuuti aa badbaadiyaa la yidhi. Maanta laakiin waa ka madaxweynihii Soomaaliyeed asoo qofna la tashanin. Maxaa loo dhaafay maanta? Waxaa loo dhaafay canshuurtii uu dhiibay. Canshuurtan waa baddi inuu dhiibay, Ilaahay kuma daraaday, iyo dhulkii uu dhiiba ka canshuur uu dhiibay. Waxaa ugula fududaata Soomaalida kaleoo walaalaha ah inuu la heshiiyo, aa midnimo gaarno, aa wax iska celino inuu yidhaaho Etoobiya, inuu shisheeyaha oo waxa waa la saxiixda oo la heshiiya u fududaatay. Ceeb badanaa inuu ceebteen astur marada aan ku jirno, waxaa waa ummad kuma jirto. Madaxweynihii markuu dhib arkana waa nala tashaa, wuxuu leeyahay Etoobiya iska celino, dhibaa ku jirnaa. Markii dheefta la sheegana keligiisa iska aasaayo. Yaa kaa yeelaya marka? Yaa kaa yeelayo? Qof aan la tashaysa male. Ninka walaalkiis iskala weyn waraabaa cuni doono. Xasanow, adna waraabaa ku cuni doono, sa arkaayo waraabaa ku cuni doono. Hadda Etoobiya ma dilayaan, waa u saliidayhayaan, waa u subkayaan. Shalay waa kaas lama soo dhaweeya, waa loo dhaarsanay, laakiin maanta waa lasoo dhaweeya. Maxaa yeelay baddii u dhiibay. Xasan bad ma diidaneene, Muusow diidanaa kastaan aadayso, wuxuu rabay inuu asiga soo aado. Ceebta Allah astur calaa tacaala, waxaa qarnamayno fiidiga sheergareeya, meel fog gaarsiiya.
Ceebtan mas-uulkan dowladeed haysata Itoobiyaanku ay ku maadaysanayaan, annagana foolxumo inoo ah. Lacagtii lagu ansixi lahaa heshiiska Etoobiya Ankara lagula soo galay mar horaa meel la dhigay. Warkaas Itoobiyaankii xitaa waa loo sheegay. Allow ceebta astur. Xitaa sirtii annaga inoo gaarka ahayd ma uusan qarin. Itoobiyaanku wuxuu ku yidhi baarlamankan Soomaaliya matalaya lacagan u tuuraa golo shacab oo codka iyo wadaniyad yaqaana ma aha. Aadan Madoobaa ugu horeeya, Mister Ansax ayaa la yidhaahdaa, akoonkiisuu fiirsadaa. Shuruuc iyo nidaam iyo xeer golo shacab Aadan Madoobe shaqo kuma laha, xubnihiisa la fadhiyana shaqo kuma laha. Golaha shacabka baarlamanka federaalka Soomaaliyana ha ku tashanina. Siduu madaxweynaha Itoobiyaanka ugu sheegay inay yihiin caadaqaatayaal, ayaan aniguna shacabka waxaan u leeyahay: wax kasta hadday dhacaan, golaha shacabka ka hor yimid ee go-aanuu Xasan Sheekh wato ha suginina. Gebigood akoonka u wada furan, ku rid akoonka. Intaasaan rabaa, waa lagugu shubay akoonka, ma ku dhacday? Haa, waa u odaynay. Wax ka badan 100 sano ayay baddaasi raadinaysay. Xasan baddaasaa laga rabaa.
Mar alle iyo markii baddaasi laga helo, dabada laad looga dhufanaya. Itoobiyana iyadaa ku soo jeesanaysa. Ballan male Etoobiya, axdina malaha. Bal foolxumada dhacda arka. Madaxweynihii dhihi jiray Etoobiya waa cadow argagixisada ka daran, caawa Addis Ababow ka casheynaya.